أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأدب baan ku jiray, waxaan soo gaarnay baabun fi sabiyi almawluudi yu'adanu fii udunihi, cunuga dhashay in lagu aadaamahayo, dhegta lagu aadaamahayo, halkaasina soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya. Waxaan umalay waa khada oo muxuu ahaa, yani dabcada inay maarata ku khaldameen iyo maarata Xasanna way qorayaan kutubta qaarkood sidaa kaagoo kaleeto. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaani qaala xadathanii Caasim ibn Cubaydillaahi can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can abiihi qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo adana aadaamay fii uduni Xasan ibni Caliyin, Xasan ibni Cali wiilku awowga uu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam dhegtiisa isagoo ku aadaamay baan arkay buuhi, xiina waqtigii waladatu ay dhashay Faatimatu Faatima bisalaati biaadaani salaati, salaada aadaankeedoo kaleeto, sida salaada loogu aadaamoo kale isagoo cunugii dhegihiisa ku aadaamay ayaan arkay bui maarata. Marka waa inay mashruuc tahay cunugu markii uu dhasho in dhegihiisa lagu aadaamayo, inay mashruuc tahay. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Moxamed ibna Fudayl qala xadathana Yusuf ibna Muusa qala xadathana Abu Muusa can Hishaam ibni Curwata can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yu'taa bisibyaani, waxaa loo keeni jiray caruurta ayaa loo keeni jiray, fayadcuu lahum bilbarakati, barakuu nabigu yuu Ilaahay u baryi jiray, fayadcuu wuxuu ugu ducayn jiray lahum ayaga bilbarakati. Zaada Yuusuf wuxuu ziyaadiyey: wayuxanikuhum, waa u taxniikin jiray, macnaha afku u marmarin jiray timirtii iyo maaragtay candhuuftiisii oo yar ruugay, timirtii oo intuu yar ruugay dhaacan candhuuftiisii iyo timirtii macaankeeda wada socda ayuu cunuga afka ugu shubi jiray, markaasuu u marmarin jiray. Wayuxanikum waa u taxniikin jiray ama waa ku anqarin jiray ama ku ababin jiray. Walam yadkur, ma uusan sheegin bilbarakati. Taxniiku waxa weeyaan inuu shayga ugu horeeya ee qofku uu ku anqarto ama uu dhadhamiyo ayaa la yidhaahdaa taxniik, ama marmarinta la marmariyo ciridkii iyo maarata meelaha afkiisa iyo daamankiisa iyo intaa loo marmariyo ayaa taxniika la yidhahda maarata. Qala xadathana Maxamed almusana wa daciif isnaad qala xadathana Ibrahim ibn Abilwasiir qala xadathana Daa'uud ibn Cabdiraxman Alcataar can ibni Jurayjin can abiihi can Umi Xumaydin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala lii rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ma la arkay, hal ru'ya ma la arkay fiikum dhexdeena almuqaribuuna, kuwii shirkada ahaa? Waynu arki ogaan doonaa sida maarata shirkada waxaan uga jeedna. Qulta waxaan idhi bu ihi: wama almuqaribuuna, maxay yihiin kuwa muqaribiinta? Qaala wuxuu ihi: aladiina kuwixii weeye yashtariku uu wadaagsanaya fiihim dhexooda aljinu, jinigu uu wadaagsanhayo, kuwa uu jinigu wax ka dhalahayo kuwaas weeye. Ilaa haweenka sida Qur-aankuba uu caddeeyey, Ilaahay wuxuu uhi: washaarikum fi lamwaali waalawlaadi. Shayaadiinta maarata shay kasta bani aadamka uu samaynhayo way la wadaagsanhayaan. Haddii ay haweenka u galmoonhayaan waa ula galmoonhayaan hadduusan ka xirxidhanin, xoolihii waa la yeelanhayaa, raashinka waa la cunhayaa. Marka muqarabiintu marka waxaa weeye kuwii ay la dhaleen, sida muxuu kitabka shaarix uu leeyahay, kuwa ay la dhaleen ee aan intaan looga xirsxidhin haweenka ula galmooday ee uu shaydaanku wax ka dhalay, biyihii shaydaanka iyo biyihii insaanka oo isku darsamay kuwa laga dhalay, kuwaas baa muqarabiin la yidhahda, say leeyihin maarata culamada qaarkeed leeyihin. Hal ru'ya ma la arkay fiikum dhexdeena almuqaribuuna, kuwii la wada lahaa weeye ee laysla dhalay? Qultu waxaa li: wama almuqaribuuna, maxay yihiin kuwa laysla dhalay? Qaala wuxuu ihi: aladiina kuwii weeye yashtariku wadaagsanaya fiihim dhexdooda aljinu, jinnigu uu wadaagsanayo oo wax ka dhalahayo waay. Qolyo waxay leeyihiin waxaa weeyaan looma jeedaa taa hadda ishtiraaga ahe, waxaa loo jeedaa inuu insaan inuu jinigu ama shaydaanku uu insaankii qalqaaliyo oo zine iyo inuu ku dhaco uu ku qalqaaliyo, kadib uu dhasho cunug aan maaragtay aan ku dhalanin nasabad aan lahayn uu dhasho, markaas yaa muqaribiinta looga jeedaa, cunugu zinada ku dhashay ayaa laga wadaa bay qolyana leeyihiin. Baabun fi yani marka wuxuu nagu gubaabinayaa xadiidku inaynu xidhxidhanno oo maarata Haweenka markii loo galmoonhayo, yani shaydaanka maarata la iska xijaabo, meel la iskaga xidho. Allahuma inii acuudu bika, maxay ahayd? Allahuma allama janibnii wajanibi shaydaana maa razaqtana. Wakaas halkaas marka hore eed hawshaba bilaabayso, yuusan kula bilaabin oo islaanta uu kula taataabanin, taataabashada horeba adigu arrintaas bilow, marka banaanka ka istaagay heerka. Baabu fi rajuli yastaciidu min arajuli, wuxuu baab yahay ninka magan galahaya, ninka magan galahaya, arajula ninka oo yastaciidu badbaado dalbahaya, yuu ka badbaado dalbahaya, min arajuli qof kaleeto oo waxyeelaynhaya yuu badbaado ka dalbahayaayo, wuxuu leeyahay qofkaas niyahu iga badbaadi saas. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin wacubaydillaahi bni Cumar Aljushamiyi qaala xadathana Khaalid bn Alxaaris qaala xadathana Saciidu qaala Nasr wuxuu yihi ibnu Abi Caruubata, saas ku wariyey Saciid ibn Abu Caruuba ayuu ku wariyey macnaha. Qolyana waxay yihi xadathana Saciid keli ah, laakiin isagu Nasr wuxuu yihi xadathana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataadata can Abi Nahiikin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: man istacaada billahi faaciiduuhu. Man istacaada, qofkii badbaado dalba, billaahi alla ku badbaado dalba, faaciiduuhu badbaadiya qofka isaga. Qofkii intii cabsi iyo cadow haysta darteed kuu soo magangalo oo ku yidhahdo ilaahay dartii niyahu ii badbaadi oo ii qari oo cadowga gaashaan iga noqo, qofkaa isaga badbaadiye oo cadowgiisa gaashaan uga noqdo. Waman sa'alakum, qofkii idin weydiista, biwajhi illaahi, ilaahay wejigiisa qofkii wax idinku weydiistana, faacduuhu siiya. Ilahay wejigiisa yaan waxaan kale kaaga baryahaya qofkii ku yidhahda wixii isaga ahaa sii baa lagu leeyay. Maarata wejiga ilahay baa hadduu qofku wax ku weydiisto ha haysanin waxa isaga ahe, faacduuhu siiya markaas. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu ihi waman sa'alakum billaahi, bedelka biwajhi illaahi ayuu isagu wuxuu ihi man sa'alakum, qofkii idin weydiista, billaahi alla wax idinku weydiisto, alla darti wax iisi yidhaahda, qofkaa isaga ana siiya wixii idin weydiista waay. Qaala xadathana Musadad wasahl ibna Bakaar qaala xadathana Abu Cawaanata qaala xadathana Cusmaan ibna Abi Shayba qaala xadathana Jariiru almacna can Alacmash can Mujaahid can Ibni Cumara qaala wuxuu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: man istacaadakum billaahi, ilaahay qofkii idinku magan gala, faaciiduuhu magangeliya. Waman sa'alakum, qofkii idin weydiista, billaahi alla wax idinku weydiistana, faacduuhu siiya. Ilaahay dartii wax ii siiya qofkii idin yihahda siiya wax. Qofkii ilaahay dartii ii badbaadiya oo cadowga iga reeba idin yidhaahdana ka reeba weeye oo cadowga ka badbaadiya, ka qariya, ka dhuumiya. Wa qaala Sahlun wuxuu ihi iyo wa Cusmaanu waxay dhaheen: waman dacaakum, qofkii idin yeedha weliime iyo maaragtay wax la cuna idinku yeedha, waman dacaakum, qofkii idin yeedhana, faajiibuuhu yeela. Markaa qofkaas qofkii weliime idinku yeedhana ajiiba waay. Uma itafaquu, waa iswaafaqeenoo waxay isku waafaqeen: waman aataakum ilaykum macruufan, qofkii idinla yimaada oo idin keena macruufan, waman aataakum, qofkii idinla yimaada, waman aataa, qofkii yimaada, ilaykum idinka macruufan, wax wanaaga idin keena, wax idin siiya iyo shay fiican idinla yimaada, fakaafi'uuhu u abaalgudo qofkaas. Qofku markuu wax fiican keeno wuxuu mudan yahay in loo abaalgudo oo maaratay laga jawaabo waxa wanaagsan uu la yimid. Qaala Musadad wuxuu yihi iyo wa Cusmaanu: fain lam tajiduu, haddaydaan helaynin waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu u duceeya, khayr allaha ku siiyo oo kan allaha ku yeelo oo maarata kor allaha ku yeelo, saas dhaho maarata u duceeya, fadcuu lahu u duceeya, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, qad kaafa'tumuuhu, ducadii aad u ducayseen inaad ugu abaalguddeen oo yani macruufkii uu idiin keenay wax u dhigma, duca u dhiganta inaad la timaadeen ilaa aad ka aragtaan ducadii ku wada waay. Waman aataa, qofkii yimaada, ilaykum idinka idinla yimaada, macruufan, wax wanaagsan, fakaafi'uuhu u abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaydan helaynin, fadfacuu lahu u duceeya, fadcuu lahu u duceeya, xataa taclamuu, intaad ka ogaataan, an qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen, duca iyo maaragtay khayr yani aad ilaahay u weydiinaysaan aada ugu abaalgudeen. Baabun fii raddi lwaswasati, wuxuu baab yahay waswasada iska celinteeda uu qofku iska celiyo. Waswasada qofku maarata uu waswaaso ee shaydaan intuu soo dhex galo uu maaragtay wax u sheeg sheego, waxa uu u sheeg sheegay iska celinteeda ayuu u baab yahay. Gaar ahaan hadda waxaa loo wadaa waswasadan midda xagga Rabbi uu kaa waswaasinhayo, sida xadiidkii aynu soo marray ahaa ee shaydaanku yani su-aasha bani aadam dadku waxay weydiinhayaan Shay fulaan yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Shay fulaan yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Marka dambe wuxuu ku dhihi Ilahay yaa abuuray, Ilahay yaa abuuray. Marka halkaasuu kula gaari iyo xaggee buu joogaa iyo suu eg yahay iyo yani baddaasuu kugu furaya shaydaanku. Markuu arrimaha uu kugu furo, yani yaa waswasadan hadda laga wadaa. Qala xadaثna Cabaas bn Cabdilcadim qala xadaثna Anasr bn Maxamedi qala xadaثna Cikrimatu yani ibn Camaarin qaala wuxuu ihi waxadaثna Abu Zumayl qaala wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cabaasin faqultu waxaan idhi maa shayun, shay muxuu yahay, ajiduhu aan helahaye fii sadrii laabtayda, warniyahu waxbaa laabtayda soo galahaye, waxa aan laabtayda soo galahaye waswasadu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi markaa Ibna Cabaas maa huwa, muxuu yahay shaygaas? Qultu waxaan idhi wallahi baan ku dhaartee maa atakalamu bihi, wax aan ku hadli karaba ma aha oo saa iyo saa aan ku dhihi karaba maba ahe, wax laga aamuso oo waxaa weeye aan laguba hadli karaynin. Qaala wuxuu ihi faqaala lii wuxuu ihi markaa Ibnu Cabaas ashayun min shakin, ma wax shaki ahaa, wax shaki ahoo aad maxaad Rabbi iyo maaragtay sifaadkiisa aad ka shakisan tahay miya? Qaala wuxuu ihi markaa raawigii waa daxika, waa qoslay. Markaa ninkii la odhan jiray Ibnu Cabaas waa qoslay arrintii markuu saa yidhi ashayun min shakin ayuu wadaxika haddana qoslay oo maarata. Qaala wuxuu yihi markaas Ibnu Cabaas maa najaa kama badbaadin axadun axadna min dalika, shakiga iyo waswasada iyada ah qofna kamuusan badbaadin ayuu yihi maarata, ee qof walba waa arrintaas way ku timaadaa. Qaala wuxuu yihi xataa anzala allahu tacaala, Ilaahay ilaa uu ka soo dejiyey fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika, aayadda ilahay uu ka soo dejiyey. Marka xataa anzala allahu caza wajala macnaheedu yani ma aha hadda maa najaa axadu min dalika xataa anzala allahu tacaala fain kunta fii shakin, shakigaas ay aayaddu ka warantay ma aha inuu Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu shakiyey ma aha, yani taqdiiran nabigu sala allahu alayh wasalam haddaad maarata shakiba uu maarata bani aadamka ku dhacayo, haddaad inaba un aad shaki uu jiro waa oo bani aadamku maadaama aad ibni aadam aad tahay oo ina aadam aad tahay, haddii uun shaki uun uu jiro sida ibni aadamku ay u shakinhayaan, haddii uu shaki jiro way ee nabiga adaa shakiyey macnahe lagama wado. Waxay kaloo culimadu leeyihiin dadka yani aayaddan macnaheedu wuxuu ku socdaa dadkii xilligii nabiga sala allahu alay slam, dadku saddex qaybood bay ahaayeen: qolo rumaysay oo nabiga toos u raacday, qolo beenisay oo hor istaagtay nabiga sala allahu alayh wasalam, iyo qolo maaragtay shakiday sida munaafiqiinta oo kaleeta shakiday oo maaragtay waxaan almus xaq ahayn ka shakiday. Marka aayaddu waxay la hadlaysaa kuwa iyaga ahe shakiyey bay aayaddu la hadlaysaana culimada qayb baa tiri maarata oo haddii aad shakisan tihiin fas'al aladiina yaqra'uuna kitaaba, marka haddaad shakisan saas laga wada. Xataa anzala allahu alla ilaa uu ka soo dejiyey fain kunta fii shakin, shaki haddaad ku sugan tahay mima anzalnaa ilayka, haddii yani qolyadii waxaa lala hadlaya marka mushakikiinta ahaaye, mima anzalnaa ilayka nabiga waxaan kusoo dejinay, nabiga waxaan kuusoo dejinay haddaad ka shakisan tahay, fas'al weydii aladiina kuwa yaqra'uuna kitaaba alkitaaba kitaabka min qablika, inaad adigu aad ku sugan tahay oo sifaadkaaga iyo tilmaantaada iyo arrimahaaga o dhan ay maaragtay ay way kuu sheegahayaan, kuwaa weydii wey alaaya. Qaala wuxuu yihi faqaala lii nabigu wuxuu ii yidhi, faqaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi idaa wajadta haddaad hesho fii nafsika naftaada shay-an, shay arrintaa ku saabsan oo waswasadaas ka mida haddii aad naftaada ka hesho, faqul waxaad tidhahdaa huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaطin wahuwa bikuli shayin caliimun. Aayadda akri hakaa zuula shaydaanku. Huwa Ilaahay alawalu kii horreeyey weeye, waana soo marray xadiidkan, yani xadiidkan xadiid fasirhaya aayadan. Huwa Ilaahay alawalu kii horreeye weeye, walaakhiru kii dambeeye weeye, waldaahiru kii sarreeye weeye alle, walbaatinu kii dhow weeye, wahuwa bikulli shayin caliimun, Ilaahay shay walbana kii og xog ogaal u ah weeyaan. Marka xadiidku muxuu ahaa? Alwalu anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Waka xadiidka tafsiirka aayadda macnaheedu kaas bu hamaartan soo mara. Qaala xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Suhayl can abihi can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi jaa'ahu waxaa u yimid unaasun dad baa yimid nabigay u yimaadeen oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a, faqaaluu waxay ya rasuul Allah najidu waan helaynaa fii anfusina naftanada waxaan ka helaynaa ashaya shay baan ka helaynaa naftanada Nucadimu aanu weynaysanayna an natakalama bihi, inaan ku hadalno. Quluubtanada waxaa ku soo dhachaya wax inaanu ku hadalaayo ay nagu weyn tahay oonaan ku hadli karin ayaa nagu soo dhacahaya. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Maa nuxibu, ma jeclin, an natakalama bihi. Ma sha Allah, baaraka Allah fiik, Allah yuxayik, Allah yuxayik. Nucadimu an natakalama bihi aw ilkalaama bihi, ama inaanu ku hada, aw ilkalaama bihi, inaan ku hadalla ayaa nagu adag bay dheheen. Maa nuxibu, man jeclin, ana lanaa inay noo sugnaato kada wa kada, waxaas iyo waxaas inay noo sugnaadaan ma jeclin. Wa ana anaguna takalamuna, wa ana anaguna takalamnaa bihi, aan ku hadalla markaa isaga ah. Waxay leeyihiin asxaabtii u timidda, waxay yidhaahdeen: Rasuul Allow, naftanada waxaan ka helaynaa wax aanu la yaabayno oo inaan ku hadalaayo ay nagu adag tahay, xataa haddii la yidhaahdo adduunka waxaas iyo waxaas baa laydinka siina ku hadla, anaan ku hadli karin. Inaa anagu najidu, waxaan helaynaa bay dhah, ya rasuul Allah, najidu, waxaan helaynaa, fii anfusina ashaya, shay baan helaynaa oo nucadimu aan weynsanayna an natakalama bihi, inaan ku hadalno, aw alkalaama bihi, in lagu hadlaayo ay weyn tahay. Maa nuxibu, ma jeclna, ana lanaa inay noo sugnaato kada wa kada, saas wey macnaha, waxaas waxaas oo adduunyada ku saabsan inaan yeelano ma jeclna. Wa ana anagu takalamna, aan ku hadalna bihi. Qaala nabigu wuxuu ihi: Awaqad wajadtumuuhu, miyaad hesheen arrintaa iyada ah? Arrintaas miya idinku soo dhacday? Qaaluu waxay yidhahdaan: Nacam, haa. Qaala wuxu uhi: Daalika midkaasu sariixu liimaani, waa iimaanka barxla weeye, iimaan cad oo aan barxa, yani aan wax barxay jirin weeyaan. Marka dalika aliimaanu ismu ishaare xagee ku dhacaya? Marka ismu ishaaruhuma wuxuu ku dhacayaa waswasada, oo waswasadaasi waa sariixuliimaani miya, mise ku hadli da'aantan aan lagu hadli karin waxaan waswasada ah? Waswasada yaa wata? Shaydaankaa wata. Quluubtii buu kaaga afuufay, wixii baa ku dhex guurahaya. Wixii markii lagugu afuufayna adigu waad ka istaagtay inaad ku hadasho ama aad ku sheekayso, waad ka istaagtay, waad ka mancoontay. Marka daalika yani mancoonkaas, arrintaa iyada ahee qalbigaaga ku dhacday ee shaydaanku uu ku tuuray, iska reebiddeeda aad iska reebteen, aad ka mancoonteen ee diideen, taas weeye sariixu liimaan. Amaa waswasada hade waaba shaydaankaaba keenay, sooma? Shaydaankaa keenay. Marka waswasada ma aha yani sariixuliimaani ma ahee, mancoonkan uu ka mancoomay qofku markii wixii quluubtiisa ay gashay uu ka reebtoomay, uu ku hadli kari waayey, taas weeye muxuu aha sariixu liimaan. Markii uu ku yidhi shaydaanku: Ilaah yaa abuuray? Su-aashii muxuu aha waad ka istaagtay. Xagee buu joogaa? Ma kor buu jiraa, ma hoos buu jiraa, ma ka buu yani saas markii uu shaydaanku kuu tuuray, qofkii waa ka adkaystay, muusan ku hadlin, sooma? Waxaan waswasadan ayaa keenay, shaydaankaa keenay. Marka waswasadaa uu keenay ku hadli la-aanteeda aan lagu hadlaynin ayaa waxay tahay sariixu liimaan. Marka saas waay. Awaqad wajadtumuuhu, miyaad hesheen arrintaa iyadaa? Miyaad quluubtiina ka hesheen? Qaaluu waxay yidhahdeen: Nacam. Qaala wuxuui: daalika markaas mancoonka aad ka mancooneen ee diidan aad ku hadashaan aydaan rabin, sariixu liimaani, iimaanka badhaxla weeyaan, iimaan badhaxla weeyaan. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba wbnu Qudamata ibna Acyan qaala xadathana Jariiru can Mansuuri can Darin can Cabdillaahi bni Shadaadin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina axadanaa midkana yajidu wuxuu helayaa fii nafsihi, naftiisa iyo wuxuu helayaa, yucaridu inuu u bambaxhayo bishayi, shay xun, shay xun baa qalbigiisa usoo bambaxaya. Yucaridu waxaa u bambaxaya bishay, shay oo xun oo maaragtay wasooso ah ayaa qalbigiisa gelahaya. Lian yakuuna inuu ahaado qofkii marka, lian yakuuna inuu ahaado midkaano xumamatan, dhuxul inuu noqdo, dab intii uu ku shidmo.